Marka maanta codsigeenna waxaan inta ugu jeedinaynaa waa uun inaan helno rooggii.
Waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay il gaar ku soo fiiriyaan garoonkan, xataa mishaarkooda nooga jaraan, ay noo horumariyaan.
In garoonkii oo dayactir uu u baahan yahay, roog la saaro uu u baahan yahay.
Waxaan u baahannahay rooggiyaan u baahannahay.
Waxaan ka codsanaynaa inaan garoonkaas noola habeeyo, noola casbixiyaan rabnaa oo roog noola saaro.
Waa bahda ciyaaraha kubadda cagta gobolka Hiiraan. Waxa ay ka dalbanayaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo inay ka saacidaan sidii cowska macmalka ah loo saari lahaa garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium ee ku yaala Beledweyn, si sare loogu qaado xirfadda dhalinta ciyaarta kubadda cagta gobolka, maadaama gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin kana soo baxaan dhalin aada ugu wanaagsan ciyaarista xirfadda kubadda cagta. Bahda ciyaaraha kubadda cagta ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan garoomada kala duwan ee kubadda cagta lagu ciyaaro oo madaxda dalka ay ka dhiseen gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah, islamarkaana ay saareen cowska macmalka ah, balse markan waxa ay dalbanayaan in dadaalada horumarineed ee ciyaaraha kubadda cagta iyo garoomada lagu ciyaaro oo dowladda dhexe gobolada ay ka wado ay soo gaarsiiyaan gobolka Hiiraan, garoonka Laqanya Stadiumna ay cowska macmalka ah saaraan. Garsoorayaal, macalimiin, ruucadayaal sports, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Cali Maxamed Raaxooy, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyn Cabdilcasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi oo dhammaantood bartamaha garoonka kubadda cagta ee Laqanya Stadium bahda warfidiyeenka kula hadlay ayaa yiri:
Magacaygu saddexan waa Xasan Maxamed Nuur Macalin Xasey. Waxaan ahay tababaraha gobolka Hiiraan. Safkan muuqda ee sawirka aan ku wada jirno ee ila joogana waa bahdii sportiska gobolka Hiiraan. Marka maadaama aan garoonkii aan nimid, waxaan aragnay duleella badan oo jiro. Waxaa nala gudboonaatay marka inaan maskaxda ka shaqaysiino. Waxaan isku afgarannay in garoonkii oo dayactir uu u baahan yahay, roog la saaro uu u baahan yahay. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xiriirka sboortiska ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in garoonkii naloo dayactiro. Codsi ayaan nahay, wax kale ma wadano, maadaama aan qaban karin annaga kaligeen, in garoonkii si fiican naloogu dayactiro, roogna naloo saaro ayaan ka rajaynaynaa. Codsi baan nahay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xiriirka sboortiskaba.
Anigoo ah magacayda Mustafa Cali Yuusuf Hilowle oo aan ahay ciyaartooydii gobollada, siba ciyaartooyda heer naadi. Maanta waxaan joogaa, shucuurtay keentay maanta waxaa waaye garoonka Hiiraan Laqayo. Waxaa waaye baahida maanta na hayso waxaa waaye garoonkan waa caradan yahay aad iyo aad, 100%. Waxaa la yidhi qof dhintay qabri ba la kala qaranayo. Waxaa waaye garoonkan wax walba laga aamuso, laakiin markaa aamusay aan inta maanta garoon lagu dhimanaya. Garoonkan waa caradan yahay. Gobollada kalo garoomankooda waa la carad bixiyey, roog baa la dhigi, ay nooc baa la dhigi, matoora la dhigi, nalaa lagu xiri. Aniga laakiin weli mana soo gaarin, weli mana soo gaarin. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, waxaan ka codsanaynaa inaan garoonkaas noola habeeyo, noola casbixiyaan rabno oo roog noola saaro, maadaama dhallinyarada kubadda cagta ku ciyaaraysa garoonka oona ay dhibaato weyn ay ku qabaan meeshaan.
Waxaan u baahannahay in roog la saaro. Cayaartooyda dhibaato badan ay ku qabaan garoonka markii lagu dheelaa. Caqabado badan aan ku aragnay, dhibaato badan, sida dhalinyaro badan ee waxyeelo u geysteen. Waxaan u baahannahay in roog nala saaro. Waxaa baaq u dirayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa baaq u dirayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, sidoo kale xiriir kubadda cagta Soomaaliya aa u mahad celinayno inay noo imaadeen, dad noo tababareen. Weli baahidii meesha sii taagan tahay. Keliya annaga dad nala tababaro nalaga laabto, sportskeena ma baahidaas ma dabooli karo. Waxaa u baahannahay roogii macmalka nala saaro, sidii horyaaladii in laga bilaaba ognahay gobollada isteedyada qaar. Annaga haddaana Hirshabeelle u baahannahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii aad haddaa noo wayseen in ay hay'ado iyo kambaniyo ay fangareeyaan, ay horumariyaan sportska degmadan Beledweyne, Xataa ma noo wayseen in aad mashaarkiino qayb ka dhigtaan horumarinta garoonka nagu horumarin lahaay.
Maanta waxaan joognaa waa Stadium Laqanyo ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaala madaxda Beledweyne. Waxaan usoo istaagnay maantay ma ahan barnaamijyo kale iyo siyaasad kale, waxaan usoo istaagnay baahida sboortiska ka jirta gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Maanta waxaan dhex taagannahay aniga ah bahdii sboortiska heer gobol, heer degmo, dhallinyaradii, ciyaartooyda afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee ka koobneed. Waxaan usoo istaagnay baahida ka jirta garoonka Stadium Laqanyo ee magaalada Beledweyne. Waxaan codsi aan u jeedinaynaa dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya, oo ku xigo ra'iisul wasaare Khayre, oo ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka, ay ku xigto wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliyeed Maama Khadiijo, oo ah hooyo Soomaaliyeed oon aad ugu ammaanayo sboortiska heerka ay ka gaarsiisay. Waxaan ka codsanaynaa inay garoonkeennan magaalada Beledweyne ilgaara ay ku fiiriyaan. Garoonkan waa garoonka gobolada dhexe ugu weyn. Gobolada kaleeto waxaad ka qabateen waa ku ammaanan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa, laakiin annaga doorkii aan ku lahaynay dowladda Soomaaliya iyo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya, doorka aan ku lahaynay ayaa naga maqan. Maanta waxaan usoo istaagnay inaan helno doorkeenna. Waxaan ka codsanaynaa oon mar labaad aan ka codsanaynaa oo mar saddexaad aan ka codsanaynaa in ay baahideennaas ay u dhagan nuglaadaan, waxawaaye wax ka qabtaan. Waxaan u baahannahay roogyaan u baahannahay, baahideennu aaday u badan tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay si deg dega ugu soo jawaabaan. Waxaan u mahad celinayaa oon mar labaad u mahad celinaya oo mar saddexaad u mahad celinayaa waxa ay ka qabatay wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliyeed gobollada Soomaaliya, laakiin annagu maanan helin doorkeenni. Waxaan leenahay maamo, maamo Soomaaliyeedaa tahay, waxaan kaa codsanaynaa oon kaa codsanaynaa oo mar labaad kaa codsanaynaa inaad baahideennaas u dhaga nuglaato. Waxaan kaloo codsi u dirayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiye Cabdiqani, oo noo yimiday bilooyin ka hor. Waa ku ammaanaynaa waxay noo qabteen, laakiin baahideennu intaan kuma eko. Ballamo badan waa dhiganna, waa ballannay, laakiin cabashadeennu waa kasii weynta. Hadda waxaa bilowday horyaaladii Soomaaliya bilowday, gobollada Soomaaliya ka bilowday. Waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna noo dhugnugnaadaan garoonkan. Waxaan u baahannahay roogaan u baahannahay naloo dhigo, naloo sameeyo.
Anigoo ah guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Cabdi. Maanta waxaan joognaa waa garoonkii weynaa ee Laqanyo ee degmada Beledweyne. Waxaan u nimid inaan codsi aan u dirsanno, codsigaasoo aan ku codsanayno in garoonka naloo saaro roog oo macbala, ayadoo garoomanka dhan ee gobollada Soomaaliyeed la saaray, annakan aan weli haleelilaan ama Ilaahay noo sahli layahay meel wax ka jira ma garanayno. Waxaana sababa in garoon kasta la saaro waxaa u sababay dowladda federaalka ee nabadii nolol. Marka maanta codsigeenna waxaan inta ugu jeedinaynaa waa oon inaan helno rooggii. Waana codsi mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba codsi aan dirsanna. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan ka codsanay in garoonka naloo saaro roog. Codsi waxaan u nahay roog inaan helno, inaan banooni dheelno. Waa awoodnaa, waa dheeli karnaa, ciyaaryahanno waa haysanaa, tababaryaal waa noo joogaan heer qaran soo qabtay, waan haysanaa naadiyaal, laakiin muhiimadda waxaa inaan helno garoon roog saaran yahay. Garoonkan Laqanya Stadium waxaan oo degmada Beledweyne waa garoonka ugu weyn gobollada dhexe marka loo fiiriyo, waa garoon baaxaddiisa aad u weynta, laakiin wax naga maqanaa roog. Roog waxaan ka codsanaa marka ra'iisul madaxweyneheyna Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaareheyna Xasan Cali Kheyre iyo wasiiradeyna dhallinyarada ee ciyaaraha Khadiija Maxamed Deriye. Waxaan kaloo codsi u siinahay xiriir kubadda cagta ee Soomaaliyeed iyo xiriir kubadda cagta ee Hirshabeelle. Waxaan leenahay waxa naloo qabto, codsigaan wadnaa, codsigeen ha naloo aqbalo, garoonkana roog ha naloo saaro. Maanta waxaan u taagannaha qoraxdan oo usoo istaagnay garoonkeynana waa inaan helno roog. Roog ayaanan dalbanaynaa, waa naga codsi, ha naloo aqbalo. Sboortiska markii la dhaho ama oo kubadda cagta waa isdhexgalka bulshada, ayadoo ay ka qaab qaadato meel kastoo nin kasta ugu yimaadaba, waana isdhexgal muuqato oo dhallinyarada, odayaasha, qof kastana waa jecel inuu sboorti daawada ama u dheelo. Wuxuuna ka qayb qaataa amniga 100%. Marka iyadoon la siyaasadaynayn oona qabiil laga dhigayn, sboortisna qabiil maaha, waa ka madax bannaaya. Bahda sboortiska waa bah isdhexgaleed oo ka wada dhexeeya kubaddaas cagta, halkaas qabiil ay leeyihin, waana bah sports. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, maadaama sboortiska yahay ka ugu badan ee ka qayb qaata amniga Soomaaliya oo dunida ehbo, marka waxaan leenahay garoonka roog ha naloo saaro, ha nagula taageero in 100% nala taageersiiyo ama nala haliilsiiyo inaan helno roog. Midda kale, dhismaha oo la dhisayo garoomanka iyo rooga la saarayo garoomanka yaana siyaasadda laga dhigin. Annaka waxaan ka mid nahaa Soomaali weyn, garoon iyo roogna iyo sportsna ma gala siyaasad.
Marka si deg dega codsigeena noogu soo jawaabaan ayaan codsanayna hadduu Ilaah yidhaah.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne, Cabdilcasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi, ayaa qaba inay ka cabsi qabaan in gebi ahaan ay istaagaan tartamadii kala duwanaa ee kubadda cagta ahaa ee loo qaban jiray naadiyada heer gobol iyo heer degmo, maadaama garoonka Laqanya Stadium uusan lahayn xilligan cawska macmalka ah, dhaawacyo badanna ay kasoo gaareen ciyaaryahano badan, kuwa oo qaarkood gebi ahaan ciyaarista kubadda cagta ay isaga fadhiisteen, halka qaar kalena dhowr bilood dhaawacyo ay yihiin. Waxa ayna sheegeen in haddii cawska macmalka ah garoonka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay saarto, wax badan ciyaartoyda ciyaarta kubadda cagta uu ka saacidi doono.
Anigoo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne, waxaan ka cabsi qabnaa in uu garoonkii qaybtii kubadda cagta ay ka baxdo booska, maadaama uu garoonkii sidaan u yaallo oo uu yahay garoon jaay ah oo meel uu god tahay. Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiiradda Maama Khadiijo, waxaan idinka codsanaynaa, annagu aniga ciyaartooy waan haysanaa, kooxihii way noo dhisan yihiin, shuruucihii waa noo samaysan yihiin, laakiin garoonkii aa ciladu ka taagan tahay. Waxaan u baahannahay inaad garoonkaas aad roog noo saarteen oo codsigaas aad noo tixgelisay.
Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka caalamiga Hiiraan Bile, Beledweyne.